العالمين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا، أما بعد، فقد قال الإمام النووي رحمه الله تعالى: فصل. يبادر القاضي بعد الحجر ببيع ماله وقسمه بين الغرماء. Waxaan kusoo jiray kitaabu tafliis. Ruuxii markii xoolihiisii iyo deyntii ay deyntii badato sidii la yeeli lahaa oo shareecada islaamku ay ku xukuntay baan soo maraynay. Qeybtii u horreysaan ka soo baxnay. Qeybtii labaad, qeybtaa koobaad waxay ku saabsanayd xukunka sida loogu ridahayey iyo deynta maaragtay xabsiga ruuxa loo gelinhayey ee xoolihiisa looga reebahayey iyo masaa'il kala duwan bay kusoo saabsanayd. Meesha u dambeysa uu lahaa wa anahu idaa lam yakun ama lam yatamakan atacaluqu biha. Shuraaxa sida Najmulwahaajka oo kale ama kutubta kale qaarkood ka hadlay waxay leeyihiin kelimada muxarar waxay ahayd idaa lam yakun lahu, idaa lam yakun lahu. Imaam Nawawi markaa wuxuu ka gooyey lahudii buu gooyey. Markaa maxay noqotay? Idaa lam yakun itacaluqu biha. Intaa iyadoo taagan tahay yaa raggii qoraya qaarkood iskaga dhex darmatayoo markaasay maxay qoreen? Idaa lam yumkin. Kolka middaa idiin qoran bacdu nusaakh baa saa qoray oo maaragta lam yumkin, laakiin waxay leeyihiin culimadu labadaba naqsi baa ku sugan. Idaa lam yakun biha ama idaa lam yumkin biha, midkii idaa lam yumkin itacaluqu biha ama idaa lam yakun itacaluqu biha kii la yihahdo naqsi baa ku sugan. Cibaaratu muxarar oo kitaabkii uu kasoo gaabiye yaa ka fiicnayd oo ahayd idaa lam yakun lahu atacaluq. Haddii xataa lam yumkin la yihahdo, in lahu lagu daraa fiicnayd oo la yihahdo idaa lam yumkin lahu la yidhaahdo, saasaa fiicnayd. Wallahu aclam. Cashirkeena aan u gudubno. Faslun. Imaamku wuxuu leeyahay faslun, hada fasil. Faslunta bimacnaa fasil waay, inkastoo masdar ahaan ay ku timid, laakiin sidaa ism faacil baa laga macnayno, faasil baa la dhihi, kii wax kala saarahayay oo ba fasalkii hore soo dhamaaday kanu ku kala axkaamtooda ku kala maraya, ku kala duwahaya. Ninka haddaan nidhi marka xoolihiisi waa laga reebay, qaadiga maxaa laga rabaa marka? Yubaadiru, qaadigu wuu degdegahayaa. Yubaadiru, wuu degdega. Alqaadi, qaadigu wuxuu u dhaqsan oo u degdegi bacda alxajri, markii ruuxii kacay ee xoolihii ka dhamaadeen ee cayroobay xoolihiisa laga reebay kabacdi, bibeyci maalihi, xoolihiisa inuu gado, wa qasmihi, qeybintiisa oo bayna alguramaa, dadkii deynta ku lahaa dhexdooda uu qaybiyo, wa taqadumu maa, shay horumarintii, yakhaafu uu ka cabsanayo, fasaadahu, inuu halaabo, uma alxayawaanu, uma almanquulu, uma alcaqaaru. Waaya masaladaas maaragti. Qaadigii maxaa laga rabaa? Qaadiga waxaa laga rabaa inuu u dhaqsado ninkan xoolihiisa inuu gado. Culimada mubaadarada waxay lean waa nadban, nadban. Waana arrin waktigii Cumar ibn Khadaab dhacday inuu qaadigu waxan gado oo sidaa uu sameeyo. Waaya deg degaas marka waa nadban, haddayna xoolihii wixii ayna halaabaynin. Marka goorma ayuu qaadigu xoolaha gadi karaa? Wuxuu gadi karaa markii uu maaragtay la xukumo oo ninkan lagu xukumo inuu maxjuur yahay, xoolihiisi inuusan ku tasarufi karin. Markaa kabacdi ayuu maaragtay qaadigu xoolihii gadi karaa. Waxaa kaloo culimadu dhahaan waxaa u banaan ninkii maaragtay deynta lagu lahaa naftiisi inuu yidhaahdo waa qasab ee xoolahaaga gad, amar baan ku siinayaa, xoolahaaga gad, saasaa lagugu amraya, haddii kale waa lagu ciqaabi. Oo markaa isaga uu gadgado oo lacagtii laga wareejiyo dadkii loo qaybiyo, iyadana waxba dhimalay dhahaan. Marka laba shay qaadigu wuxuu u degdegahayo. Arrinta hore waxa weyaan xoolihii oo la gado, arrinta labaadna in la qaybiyo oo loo qaybiyo dadkii deyntu ay ka maqnayd, wa qasmihi bayna alghuramaa. Labada masalo ayuu degdegahaya. Yubaadiru, wuu degdegi, alqaadi, qaadiga uu dhaqsan hayaayo, wuxuu ku dhaqsani bacda alxajri, ruuxii markii la sharay oo la reebay oo tasarufkii laga reebay kabacdi, bibeyci maali, xoolihiisa gaditaankooda.
Ayuu u dhaqsan. Wuxuu kaloo ku dhaqsanayaa wa qasmihi, maalkaa in la qaybiyo. Yaa loo qaybinayaa? Bayna alguramaa, dadkii deynta lahaa. Guramaa waa jamcu qariim, saan shalay soo sheegayna, dadkaasaana loo qaybin. Haddii ruuxu de hal nooc xoolihiisu ay yihiin, hal mar baa de la wada gado, dhib ma laha. Laakiin hadday kala duduwan yihiin oo qaar waa raashin, qaar waa qudaar, qaar waa xoolo, qaar waa alaab gacanta lagu qaadi karo, qaar waa guryi iyo boosas, see loo kala horumarin? Ya masaaisha mugta fuqahadu waxba kama tagaan, marta nidaamka o dhan bay ku barayaan. Wayuqadimu, qaadigu wuxuu hormarinayaa beeca, wuxuu ku hormarin maa shay yakhaafu uu ka cabsanayo fasaadahu, inuu hallaabo. Hadee raashinka inay taariikhdiisu dhacdaaba laga yaaba yahay mathalan, ama waxyaalahan qudaarta iyo fawaakihda oo iyo waxyaalahan caleenta oo inayba halowdo oo qurmaan laga yaabo, sooma iyadaa lagu bilaabay. Ma yakhaafu fasaadahu, waxa inuu hallaabo uu ka cabsanayo, wuxuu le horta hala gado. Meesha lagu gado iyo lacagta lagu gadana wuu inoo sheegi doonaa insha Allah. Maa yakhaafu, waxa uu ka cabsanaya fasaadahu, inuu hallaabo, xumaado. Uma intaa kabacdi waxaa la gaday alxayawaan ba, alxayawaana baa la gadi, fasaadkii ku soo cadfan tahay. Uma alxayawaana, xayawaanka ayaa la gadi oo maarata xayawaanka dhaqaale iyo raacitaan iyo wuxuu ubaahan yahay calaf buu ubaahan yahay, moogtahay, lama hayn karo. Marka waa in iyagana la gado oo lagu xisisiiyo oo wixii nafta lahaa. Uma intaa kabacdi almanquula, waxa la qaado oo gacanta lagu qaado oo la raro, meel intii laga qaado meel kale la dhigi karo ayaa isagana lagu xijisiin oo la gadi. Sababta waxa uu iska fakan karaa, waa la iska qaadan karaa oo dad kalaaba iska qaadan karaa, ma ogtahay, oo wax gacmaha lagu qaadan karee manquul baa la yihahdaa. Kaasna maaragta ayaa ku xiga. Uma intaa kabacdi alcaqaar, uma almanquula, uma alcaqaara. Waxaa u dambeeya dhulki. Caqaarka waa dhulka, ama ha dhisnaado ama dhisnaanin, dhulkaas oo beerihii leh oo guryihii leh oo boosaskii banaanaa leh, dhulkaasaa la gadahaya. Uma alcaqaara. Walyabic, ha gado haddana bixadrati lmuflisi, ninkii maaragtay nadban way iyada lafteeda, sida meesha tuhmo u imaanin. Ninkii deyn deymoobay ee xoolahan iska lahaa la gadgadaya, deyntiisa lagu bixiyey, meesha ha taagnaado lagu gadahayo. Maxaa yeele haddii kale waxaa laga inuu is yidhaahdo qaadigu xoolihii maaragtay uu ku ciyaaray, beec aan joogin buu ku gaday, ama mathalan maarata uu beec xidhay oo isagaa dan ka leh maarata, oo qaadiga in la eedeeyo. Weligaa tuhmada waa la iska ilaaliyaa, shareecadana tuhmada ma ogola. Naftaada maxaa la tuhma inaad dhigta ma ah, oo maaragtay meesha lagugu malaysanhayo iyo xumaan lagugu malaynayo waa inaad ka dheeraatood ka cararto. Sidaas daraaddeed qaadigu waa inuu meesha soo istaajiyo o hebelo meesha soo istaaga, xoolahayga waan gadgadaynaa. Walyabic, ha gado xoolihii qaadiga way faacilka yabiic. Muxuu ku gadahayaa? Bixadrati lmuflisi, ninkii mufliska ahaa inuu goobjoog ka ahaado, meesha uu taagnaado ayuu ku gadaa, joogitaankiisa ku gadaa. Wa guramaa'ihi, wa bixadrati guramaa'i lmuflis, mufliska dadkii wax ku lahaa ee deynta ku lahaana waa inay taagan yihiin oo ay ogaadaan shay walba wixii lagu gaday, wixii lagu gaday. Haddii kale qaadiga waxaa lagu tuhmi karaa lacagta inuu qaar qaatay oo beeca beec ka badan intuu siiyey uu wax jeebka iska gashaday, sooma saan tuhmadaas u dhicin, nin walba goobjoog ha ahaado. Waayeel Somalida waxay dhihi jirtay, waayeel hortiisa ayaa canaha loogu barxaa, sooma, ama loogu xariiraaba, waxaa tirahda af Somali u kala duwan yahay. Marka maaragtay loogu barxaayo, biyaha loogu daraa, suusan ku maarata wax kale kugu malaynin. Marka waa inay taataagnaadaan. Kula shayin, shay la arkana waxaa lagu gaday fii suuqihi baa lagu gaday, suuqiisa meeshaasu qiimo kule mogta. Haddaan intaad lo kaxayso aad suuqa geela geyso ama suuqa ariga geyso ood kala du oo ma fiicine. Dadka lo'da meel bay u soo raadsan oo geela meel bay u doontaan oo dharka meel bay u doontaan oo qudaarta iyo waxyaalaha raashinka meel baa loo doontaa. Shay walba suuqiisaa la geyn oo gaadhiyada meel lagu gaday leeyihiin. Shay walba xaggee lagu gadaya marka? Fii suuqihi baa lagu gadahayaa. Shareecada islamka waxay ka tagtay malaha. Kullu shayin, shay la arkaba, fii suuqihi, suuqiisaa lagu gadi. Maxaa lagu gadi? Bithamani milihi, isagoo kale waxa la gadaa lagu gadi. La beec xidi mahayo, raqiisna lagu gadi mahayo, la qiimo dili mahayo. Ee maxaa lagu gadahayaa? Waxa isaga la siiyo kalaa lagu gadi. Qamiiska isagoo 2000 hadduu 3000 yidhahda ka war, beecii buu ka xidhayaa moogta. Isagoo 2000 jooga hadduu 1000 gadana waa khalad. Qiimihiis wax ka badan oo dadku ay ka cararayaan in lagu gadana ma ah. Wax raqiisa oo la leeyahay maaragtay wixii maanta waa la xaraash, xaraash iyo xoolo jaban in la ma ah. Waa xaraash Soomali wuxuu ku dhahan waa xaraashkii ama maarata sida hudhaydii o kale la iska daadiya lama rabo.
Bithamani mithlihi, shayga cusub waxa la gado, kan duuga waxa la gadayo, neefka xoolaha, neefka geela qiimihiisa, da'diisii, wax walba waa bithamani mithlihi, waa inaad ku gadaa. Haddii baad arrintaa isu taagto, waan rajaynaynaa soomaa inaan dowlad islaam helo, qaadi noqono. Ya bithamani mithlihi waa inuu ku gadaa, maaragtay, lacagtiisa oo kale, lacagta maalinta uu joogo oo kale waa inuu ku gadaa. Xaalan maxaa baxaya? Daynan ama muajalan mida tirahdaba, dayn iyo ta'jiil midna lama ogolo. Xaalan waa inuu ku gadaa, marka wax taagan waa inuu ku gadaa. Lacagta uu ku gadahayo qiimihii soo aragnay, suuqana soo aragnay, dayn inaan la ogolayn ama ta'jiil la ogolayna soo aragnay. Lacagta lagu gadana waa maxay? Min naqdi lbalad, wadankaasi lacagtiisa waa in lagu gadaa. Lacagan meeshaba laga isticmaalin haddaad ku gado kaama soconayso, qaadi adaa maarata gafa gelaya. Waa inaad markaa ku gadaa lacag oo meesha lacagta laga isticmaalahay ah. Ayib, qaadiga ama xaakimkaa gadgadahay wuxuu kaloo samayn karaa, wuxuu samaysan karaa dilaala, uu samaysan karaa nin dalaala u gadgada oo uu maarata meesha ku ilaaliyo. Laakiin waxaa shardi ah kolkaa dalaal uu keenayo ninkii maarata mufliska ahaa ee wax lagu lahaa iyo khariimkii kuwii deyntu ka maqnayd inay raalli ka yihiin ninkan, inay raalli ka yihiin. Waay, uma in kaana intaa kabacdi hadday tahay adaynu daynku min gayri jinsi lbalad naqdi leh, min ayr meesha waad artaa lacag baa laisugu keenay, dadkana lacag baa loo qaybin doonaa. Dadka maxaa loo qaybin doonaa? Lacag baa loo qaybin doonaa. Lacagtaa loo qaybin doono hadduu nin yidhaahdo anigu raalli kumi ihi, wixii iga maqnaa waxaan ka ahayn, neef geela iga maqnaa, neef geelaan rabaa, meesha hadduu soo istaago, ama gaari baa aniga iga maqnaaya, gaarigaygii baan rabaa oo kale, maxaa tala ah? Waata marka. Uma in kaana intaa kabacda hadday uu yahay addaynu daynku haddii uu yahay min gayri jinsi naqdi, lacagta jinsigeeda keyrkeeda hadduu noqdo, lacagtan dadka loo qaybinayo iyo daynkii ruuxan ka maqnaa hadday kala jinsi noqdaan, hadday lacag ka maqnaato moogtahay oo lacagtii nafteedii la siinaya dhib ma laha, waxaaba ka maqan beriis bu aha wixii deynta kaga maqnaa ama neef xoolo ahaaba. Marka wixii la hayana muxuu noqday? Ila xoolihii waa la gaday, wax meesha lagu hayo waa maxay? Lacag waayo. Daynkii iyo lacagii isku jinsi ma way kala duwan yihiin, markaa way kala duwanaadeen oo raashin buu wixiisu noqon karaa ama xoolo nool buu noqon karaaba. Ayib, maxaa talaa? Uma in kaana haddii uu yahay intaa kadib adaynu daynka haddii uu yahay oo min gayri jinsi naqdi, lacagta jinsigeeda keyrkeed waxaan ahayn hadduu noqdo, oo walam yarda walxaal lam yarda uusan raalli ku noqonin alghariimu, hariimkiina uusan raalli ku ahayn xaaladaas iyada, ilaa bijinsi xaqihi, xaqiisi oo kale mooyeene uusan wax kale raalli ku noqonin, ishtaraa, qaadiga usoo iibin. Adiga sac baa kaa maqnaa sooma, sacaaga waa ka qabso lala soo gaday soma, waad gartay sooma? Ishtaraa, qaadigaa usoo gada. Masalada waa inaga dhamaatay. Wain radiya, hadduu raalli ku noqdana, jaaza, waa banaanaatay oo waxaa banaan sarfu naqdi, lacagti in loo leexiyo ilahi isaga xaggiisa, ilaa fi salami, salamka mooyeen, salamka mooyeen wixii kale lacag waa laga bixin karaa hadduu raalli ku noqdo. Meesha faa'iido labaad baa noogu jirto, ruux haddaa deyn ka qabtay, noocii deynta ama jinsigii deynta inaad keento hadduu maarata shardi ma ah, wixii waxaan ahayn baad siin kartaa mogta hadduu raalli ku yahay. Waay wixiisi waxaan ahayn lacag buu kugu lahaa, dharkan u qaadaad dhihi kartaa, dharkan qiimihiisu waa intaas u qaado. Dollar buu kugu lahaa, lacag kiiyo qiimaha maalinta maarata hadduu raalli, haddaan shardi jirin waay, laakiin haddaan shardi hore jirin in jinsigii la bedeli karo yaad meeshaa ka garan waay. Waa hadday deynta sarif ahayn, qaarna culimadu yar diidan yihiin, sarif baa geli iyo waxbay leeyihin marka lacag tahay oo kale. Uma in kaan, waxaan ujeedaa, wain radiya, hadduu raalli ku noqdo inuu lacagtii qaato, jaaza, waa banaan tahay sarfu naqdi, lacagtii in loo leexiyo ilayhi isaga xaggiisa, ninkaa wax la siinayo, ilaa fi salami, salamka ma banaana. Salam shayga maaragtay ka maqan oo muslimu fiihiga maxaan soo maraynay maaragtay, walaa yucawadu, ma banaano tacwiidkiisu qabla alqabdi, soo ma ahayn? Lacag baad dhiibtay, shay baa kuu maqnaa, shaygaa kuu maqan adoon qabdi guddoomin ma bedelan karta mise maada bedelan karin? Maxaan soo maraynay kitaab ku soo maraynay Inayna banaanayn soo maa, min gayri jinsi inayna banaanayn. Marka tan salamka isaga ma banaano, lama bedela, isagun baa la sugi, min gayri jinsihi laguma bedeli karo hadduu yahay wuxuu salam ahaa. Qaadigii baa weli laga hadlaya, waxaa la leeyahay walaa yusalimu, qaadigu ma hormariyo oo beecu salam mabiican shay mabiica qabla qabdi thamanihi, lacagtiisu intuusan guddoomin ka hor. Beecu salamka sharecada waa banaan yahay. Beecu salamka waa in lacagtii la bixiyo, shaygiina dib lagaaga keeno, saasaan ku soo maray. Marka qaadigu ma dhihi karaa shaygan qaata, ilaa alaabtii u gadgadaya mogta, shaygan qaado oo lacagtiisi ii keen, beecu salam ahaan ma isticmaali karaa? Ma ilaa inuu lacagti guddoomo mooyeen, lacagti inuu guddoomo oo lacagtiisi uu gacanta ku dhiga mooyaane. Walaa yusalimu ma horumarin karo mabiican shay la gadayo, qaab ma dhiibayo baan u jeedaa. Walaa yusalimu ma dhiibo, horumarintiina waa isla meeshii oo beecu salamka oo kale wixii oo kaleba, ama maba dhiibaba mabiican qabla qabdi thamanihi, shay uusan weli lacagtiisii guddoomin ma bixin karo. Maxaa watasaruf maarata fi xaqi lgayr, beecu salamba ma ah. Walaa yusalimu haddaad ma dhiibayo dheh, walaa yusalimu ma dhiibayo mabiican shay la gadayo ma dhiibo. Goormuusan dhiibaynin? Qabla qabdi thamanihi, lacagtiisi intuusan guddoomin horteeda ma dhiibi karo. Keen lacagti hoo ma laha isagu mogta, waa xaqu lgayr, waa inuu ilaaliya, aada ixtiyaad buu u baahan yahay, ixtiyaad buu ubaahan yahay. Waaya wamaa qabada wixii uu maaragtay gacanta ku dhiga qaadigu oo uu guddoomo, qasamahu wuu qaybiyaayo bayna alguramaa'i buu u qaybin. Wax allaala wixii gacantiisa soo gala ma sii haynaye, horuu maaragtay ka dhiibayaa. Ayb, wamaa qabada wixii uu guddoomo oo uu helo oo soo gala, qasama wuxuu u qaybiyaa bayna alguramaa si ay dimadiisu beri u noqoto, dadkana xaqoodii loo gaadhsiiyo. Arrintaa ma waajibba? May, culimadu waxay leeyihiin waa manduub. Wuu ururin karaa, hal mar wuu qaybin karaa, laakiin maxaa u fiican? Waxaa u fiican shay kasta oo uu helo horay ha ka qaybiyo. Isu kaalaya, maantana intan aan hele, haye qaybiya, haddana qaybiya, qaybiya, saa uu ku qaybiyaa la rabaa. Qaybintuna waa dadka say u kala badan yihiin, ogow hadda ya, qaybintu waa say u kala badan yihiin. Mathalan 100,000 baa ku soo gaadhay, nin waxaa ka maqan 30,000, ninna waxaa ka maqan 70,000. 100,000 waxaan u jeedaa 100,000 waxa ka yar baaba ku soo gaadhayba, ila boqolka hadduu kana 30 ka maqan yahay, kana 70 ka maqan yahay, kana waxaad siin un 70kii, kana boqolkii baad siin, moogtahay. Wax ka yar baabaad haysaaba, 50,000 baad haysaa, waxaana maqan lacagta lagu leeyana waa 100,000. Labada ninay deynta sheeganaya, mid maaragtay waxaa ka maqan mathalan maaragtay 70 baa ka maqan, midna 30 baaba ka maqan. Waxaan haynana waa maxay? Waa 50,000. Midkaas 70 ka maqan yahay, 50-kan kun 70% waa inaad isaga siiso. Waa fahmaysaa soo ma? Boqolkiiba kan 50-ka maxaa laga siin? 70%. Xisaabtii nisbada ahayd, xisaabta waa inaan barano oo sida wax loo nisbay xisaab shareecada islaamkay ka mid tahay. Culimadana islaamkuna xisaabta barashadeeday kaba bilaabi, waxyaalahay ka bilaabaan sida muqadamada ku qoran ninka la yihahdo Imaam Nawawi raxmatullah aleyh kitaabkiisa Majmuuc daalibulcilmi waxa uu ka bilaabay muqadamada akhriya, waxyaalaha uu ka bilaabay waxaa ka mid a xisaabta, cilmulxisaabka inuu marka hore ma maxay shareecadu meelahanaaba ugu daranba, faraaidkii baan gaari doonaa meelahana ka mid a. Haddaabad qaadi noqoto seed u qaybin? Waxa lahay waa 50,000, kan wuxuu ku lehay 70 baa iga maqan, kanna muxuu ku lehay maxaa iga maqan? 20 baa iga maqan ama 30 baa iga maqanba. Ayib, waxaa laga haya lacag 100,000 ninka lagu leeyahay, 50na waad ka haysaa. Kan waa inaad 70% siiso, kana boqolkiiba maxaad siinaysaa? 30. Waa 50 kan hadda ogow, boqolkii lama hayo ogow. Waxa boqol loo nisbaynaya waa 50,000, waa 50,000 waxa boqolka loo nisbaynaya. Marka waa loo qaybinaya, qasamahu bayna alquramaai, waa saas. Waayahay, ilaa an yacsura inuu adkaado wixii qaybintiisii, yacsura inay adkaato in la qaybiyo liqilatihi yaraantiisa, oo fa yuakhiru markaa dib buu udhigahayaa liyajtamica si uu soo ururo isugu yimaado. Wax yar baa la keenay ba aan qaybsamaynin ya maaragtay deynti xoolaha la soo gado, waxoogaa yaroo qudaara la soo gado, 100 shilin baa lagu keenay, 100 shilin. 100kii shilin meeshan waxaa taagan 10 ama 20 nin oo midba lacag badaan sheeganayo. 100 shilin xaggii ka gaari ama 10 shilin xaggii ka gaari, soo ma? Ururi taasoo kale khasnada ku rido, maaragtay countada ama accountiga intaa ku ridato, ururi ururi oo markay isu timaado xoogaa noqoto, maaragtay saas yeel.
Waayahay, ilaa an yacsura inuu adkaado. Waxa adkaana waa qaybintii, qaybintii baa adkaan. Sababta u adkaan waa maxay? Liqilatihi, liajli qilatihi, yaraantiisa daraaddeed. Oo fa yuakhira, markaa dib uu dhigay faa sababiya, liyajtamica, maaragtay, si uu u ururo xoolihii isugu yimaadaan ayuu dib u dhigahayaa. Walaa yukalafuun, laguma kalifo, bayinatan, makhraatiya caddayn lagu qasbi maayo quramada, bianlaa hariima, hariim inuusan jirin oo gayruhum iyaga keyrkooda. Lama dhahayo xoolihii waan gagadnay, hadde tobankiinan ama shantiinan nin baana ag taagan, caddayn iyo makhraati keena ninkan dad kale oo wax u haysta inaysan jirin. Suurat masala wasaa, xoolihii waa la soo gaday, waa la hayaa, dadkii wax sheeganayeyna waa taataagan yihiin. Marka la qayminayo ma la dhihi riyaada intiinan keliya inaad wax ku leedihiin ninkan caddayn keena, ma lagu kalif mise laguma kalifayo? Laguma kalifayo. Maxay ka ogyihiin iyagu? Waxaana suuqaa la geliyey oo qaadigu wuu xukumo, magaaladay gashay, marka iclaankii wuu baxay, ninkii dayn ka maqan tahay waa inuu isagu yimaado. Ee dadkii lama dhahayo caddayn keena ruux kaloo maqan inuusan jirin saan wixii idin siino, lama dhahayo. Walaa yukalafuuna, laguma kalifayo, laguma maashanayo, laguma qasbahayo, bayinatan, caddayn, bianlaa hariima, mid kaloo dayn leh oo gayruhum iyaga keyrkooda inuusan jirin. Hariim waa ninka daynta ay ka maqan tahay. Falow qasama, haddii marka uu qaybiyo oo fadahara ay soo baxdo, duhuurkan waa soo bixitaan, waxaa soo baxay hariimun, nin kaloo dayn lahaa wax ka maqan yahay, shaaraka bilxisati, xisadu ku darman. Waqiila, waxaa la leeyahay tunqadu lqismatu, qaybintii baa dib loo burin, waa la burinayaa, markaasaa dib loo qaybin hayaa. Mushaarakatu bilxisma macnaha waxa weeyaan kuwii qaatay, qowlka hore madhabka waxa weeyaan xoolihii wuu qaybiyey qaadigii, markuu qaybiyey kabacdi ayaa maaragtay nin kaloo socdaa yimid oo la deyn baa iga maqan, xoolihiina waa la qaybiyey wixii la hayey. Ayib, qowlka madhabka waxaa weeyaan waxba qaybintii dib loogu noqon mahaye, iyagaa wax laga soo celin. Xoolihii keena intii la dhaho dib looma qaybinayo, iyagaa dib looga soo celinayaa, iyaga yaa dib looga soo celinhayaa. Waayahay, haddiiba mathalan uu qaybiyey 115 buu laba nin u qaybiyey, sida maarata shuraaxda qaarkood mithaal ahaan waa iska mithaal, 115 dinaar yuu laba nin u qaybiyey. Labadaa mid wuxuu lahaa 20, ka kalena 10 buu lahaa. Marka maaragtay boqolkiiba maaragtay 20 buu mid leeyahay, midna 10% buu leeyahay mathalan, saas oo kale. Ma isla ekaysanayaan? Maya, islama ekaysanayaan. Ku saddexaad baa yimid oo 30 baa aniga iga maqan, 30 baa iga maqan. Marka mid walba wuxuu ka soo ceshanayaa nisfulmaal buu ka soo ceshan. Mathalan mid baa 10 qaatay, kii kalena 5 buu qaatay. Mathalan mid baa 10 qaatay, midna muxuu qaatay? 5 buu qaatay. Kan socdana maarata wuxuu leeyahay 30 baa aniga iga maqan. Kii 10 ka qaatay maxaa laga soo celinayaa? Nis oo 5 ah. Kii shanta qaatayna maxaa laga soo celinayaa? Nis oo labiyo badh ah. Macnaha saas oo kale adiga min baabi xisaabi nisba waay. Marka adiga waa loo nisbayn, wax ka maqan baa loo nisbayn. Marka iyagin baa lagu noqon, waxa adi 5 soo celi, adigana labiyo nus soo celi. Ninkii marka saasuu toddobiyo nus ku qaadanhaya, toddobiyo nus uu ku qaada, isagaa ugu badan oo 30 baa ka maqanayd isaga, 30% baa isaga ka maqanayd. Marka saasuu noqonaya xaaladaas o kale. Waa iska mithaalon. Qowlka madhabka waa saas, kuwin baa lagu noqonaya le wax soo celiya. Qowlka kalena maarata qiilku wuxuu leeyahay war maya, xisaabta kulligeed dib ha loogu noqdo, xisaabta dhan dib ha loo maarata. Maxaa yeelay si aan sharci ahayn bay qaybintu ku dhacday, nin baa maqnaa oo xaqiisi maqnaa, oo sidaas daraaddeed waxaan sharci ahayn baa la mare, haba la buriyo, saasuu leeyahay. Laakiin qowlka madhabka waa qowlka hore. Falow qasama, hadduu qaybiyey qaadigii xoolihii buu qaybiyey, fadahara, waxaa soo baxay gariibun, mid kaloo deyni ka maqan tahay, shaaraka, kaa wuxuu ku darmanayaa bilxisati, xisadii qaybintii la qaybiyey. Xisadu waa nasiib, nasiibkii la kala hele loo qaybiyey. Waqiila, qiilku wuxuu leeyahay tunqadu lqismatu, qaybintii baa la burinayaa. Tunqadu, waxaa la burini, alqismatu, qaybintii dib loogu noqono, waxba kama jiraan laga soo qaadi. Walow kharaja, hadduu soo baxo, shay-un baa baxay, Shaygaasoo baacahu qaadigii uu gaday qabla alxajri buu gaday. Ma xun jeeda? Walow kharaja hadduu soo baxo shay-un shaygaasoo baacahu mufliskii uu gaday qabla alxajri, intii aan xukun lagu soo rogin oon la sharin ka hor buu gaday. Ayib, shaygi marka muxuu noqday? Mustaxaqan, mid la mutay oo xaq loo leeyahay. Wathamanuna taalifun, lacagtiina lama hayo, gacantay ka madow. Fakadaynin buu la mid yahay oo dahara soo baxay. Masalada waxa weeyaan, ninkii intaan xajriga lagu samaynin oon xukunka la saarin oon cunaqabataynta la saarin ayuu shay gaday. Ila haddii cunaqabatayn la saaro beeciisu ma soconayo, moogta. Shay buu gaday ninkii mufliska ahaa ee deymoobay. Shaygii uu gaday waaba la qabsadayba, mustaxaq buu noqdo, shay ruux kalaaba xaq u yeeshayba. Ayb, ninkii marka shayga lacagta kala baxay, haddii shaygii gacantiisa uu ka baxay oo la yeeshay, lacagtiisa xagee buu doonanayaa? Baayici soo maha? Baayicina maanta waa maxay? Waa muflis, waaba la haystaa, waa lagu dhegan yahay, xoolihiisa dhanaa baa lagu dhegan yahay. Waxaan fiirinaynaa lacagtii ma hayaa mise ma hayo. Lacagtii hadduu hayo, intii laga qaadun baa lacagtiisi loo celi, mogta waa iska dhib yar tahay. Lacagtii gacantaba kuma jirto, xoolihiina la qaybsay. Maxay la xukun tahay masaladaasi? Fakadaynin dahara. Maxaan ku soo maraynay? Qowlka madhabka muxuu ahaa? Shaaraka bilxisa. Qowlka labaadna muxuu ahaa? Tunqadu alqismatu. Labada qowl ayaa loo si dayn soo baxday oo kale waay, dayn hor le oo xaaditha cusub unbay la mid tahay. Waaya, walow kharaja hadduu baxo shay baa baxay, shaygaasoo baacahu uu gaday qabla alxajrina uu gaday, intaan maamulka iyo tasarufka laga reebin horteed buu gaday. Shaygii wuxuu noqday mustaxaqan, mid la mutay, xaq loo yeeshay. Wa thamanu lacagtiina taalifun, way halaagsantoo lama hayo, waa gacantay ka baxday. Fakadaynin buu la xugun yahay, daynkaasoo daahara soo muuqday. Maxaan soo maray? Falow qasama fadahara gariimu samayna soo maray. Meeshaa unu celi waay, meeshaas ula noqo. Kaafta fakadaynina waa iska zaa'ida, fa inahu dayn xaadith baa laga wadaa. Waay, wain istaxaqa shayun, wain istuxiqa dheh, wain istuxiqa haddii la muto shay-un shaygaasoo baacahu alxaakim, shaygii isagu uu gaday. Waxaa loo kala qaaday qabla alxajri iyo bacda alxajri. Waan soo maray. Qaadigii baa shay gaday. Shaygii markuu gaday kabacdi baa shaygii qaadigii lala qabsaday oo li qaadi waxaanaad gaday anaaba iska lahaaba, ninkaa maba lahayn shayga musta. Qaadigi waa lagu dheganya, moogtahay, waa lagu dhegay. Maxaa tala? Qaadigii ma xooggiisu isticmaali? Maya. Meesha waxaan ugu imano waan gadnay, annagu ma naqaano inaad waxaan leedahay in kale lama dhahayo. Caddayntii hadday sugnaato oo shaygii la yeesho, qaadigu wuxuu ku qasban yahay lacagtii inuu celiyo. Shaygii lacagtiisi inuu celiyo ayuu ku qasban yahay, wailaa meeshii tuhmaa ka dhalan. Dadkii waxay ka cararayaan xoolihii ninkii xoolihiisii la gedgaday, siday shuraaxdu sheegayso, xoolihii la gedgaday ka cararaya. Waxay leeyihin ninkii mufliska ahaa ee xoolihiisii la gedgadayay, waxaad gadataa waa lagugu qabsanay, iskaga carara la dhihi, mogta, waxaad gadataa waa lagugu qabsanay, ka carara. Qaadigu waa inuu meeshii booskii maaligii kale istaago, wixii laisku qabsado uu lacagtii celiyaa si alaabtii loo gataa oo ruux damiinoo wakiila loo helaa. Middaa waa masalada. Wain istuxiqa haddii la muto oo shay un baa la yeeshay, xaq loo yeeshay, shaygaasoo baacahu uu gaday alxaakimu, qaadigii uu gaday, qudima waxaa la hormarin almushtari, kii shayga iibsaday. Maxaa lagu horumarinaya? Bithamanihi, lacagtiisa lagu hormarin, lacagtiisa loo celin way macnuhu, lacagtiisa loo celin. Wa fii qowlin, qowl wuxuu leeyahay yuxaasu lghuramaa, quramada lagu dari, quramadu ku dhex jiraayo oo maaragtay oo lagu xisaabi, quramadaasu ka mid yahay, saasay qolana leeyahay. Waaya, oo dadkaan ku soo darmaa laleeyahay. Lakin taa maxaa qowlka madhabka ah yaa ka haboon? Sababta waxa weyaan xoolihii yaa gadanba, waa la kala carariba, moogtahay, oo nin dambe xoolihii ku dhacaba male. Saan arrintaas u dhicin yaan quramada lagu darine ee ninka wixiisa hala siiyo, ninka maarata wixiisa hala siiyo. Qowlka haddaba laakiin isaga wuxuu leeyahay yuxaasu lquramaa, quramada lagala mid dhigahaya. Wayunfiqu qaadigu wuu biilaa calaa man dushood buu biili caleyhi dushiisa ay ahayd mufliska nafaqatuhu biilkiisu xataa yuqsama maaluhu, ilaa xoolihiisa laga qaybiyo. Ninkan mufliska ah ya ilmuu leeyahay, Haween buu leeyahay, qaraabo kaloo waalid iyo hooye iyo aabbuu leeyahay, walaaluu leeyahay. Waxaa laga yaabaa dadka inuu isagu biilayey, inuu isagu biilkooda bixinayey. Haddana xoolihiisi waa laga wareejiyo, maxkamad baa ka wareejisay xoolihiisu, deyn baa la rabaa in lagu bixiyo. Xoolaha la hayo waxaa la rabaa ninkan qaadiga inuu biilkii reerkan ka bixiyo ilaa hal mar oo ilaa an yastaqniya bikasbin, inuu shaqaysanayo, nin gacantiisa wax ku soo saaraya hadduu yahay, qaadiga waxaa la leeyahay, wuxuu ku leeyahay: war kacda, reerkaaga biilo, gacantaada ku biilo, darawalnimadaada iyo fuundinimadaada, injineernimadaada iyo makaanignimadaada ku biilo, soco. Waa markuu asagu shaqaysanayo. Laakiin hadduusan wax kaleba haynin oo reerkii intan laga biilayay intiina laga qaatay, ilaa qaybinta laga gaadhay, qaadiga maxaa dul saaran? Reerkaa biilkiisa isagaa laga rabaa, reerkaa biilkiisa isagaa laga rabaa. Ama isagu haddii dowladda Islaam ay jirto accountigeeda ha ka keenayo, maarata bankigeeda, ama xoolahan ha ka biilo, isagaa laga rabaa. Waayo, wayunfiqu, qaadigu wuu biilhayaa oo maarata isagaa masruufahaya, calaa man dushood buu biil iyo masruuf siin, caleyhi dushiisa ay ahayd. Caleyhi maarata waayo waa ninkii mufliska ahaa, nafaqatuhu nafaqadiisu ay ahayd. Ninkaa mufliska, ninkii nafaqadiisa lagu lahaa, ya yaa biilaya? Qaadiga, xataa yuqsima maalahu, ilaa xoolihiisa uu ka qaybiyo. Hadduu qaybiyo waxba uma hayo markaa, mogta kala dareera, waayo kala dareera waaya, ilaa an yastaqniya, ninkaas inuu ku deeqtoomo bikasbin, shaqo mooyeene. Shalay waa inagii soo marin, hadduu kasuub yahay xoolana uu hayo, ma la xajrinaya ninka? Maya. Markaa hadduuba kasbanayo, shaqaysanayo, isagaa lala biilo reerkaaga. Waay, wayubaacu waa la gadayaa, maskanuhu waa la gadi. Damaairtii waxyaalaha la bartay oo dadku aada u yaqaanaan waxa weeyaan adamiiru yacuudu calaa aqrab madkuur, soo lama dhihi jirin? Kutubta fiqigu way ka duwan tahay, cala siyaaq wa qaraa-in xaal way ku soco, sida uu mafhuumkaa ku soco, wax la soo sheego dhow ood u celin ma laha. Waa maarata sidaas daraaddeed wuxuu ku yiri: wayubaacu waa la gadaya, maskanuhu baa la gadi. Maskanka maqaadigii baad u celin mise mucsirki? Mucsirki waa maarata siyaaqaasaa mogta, ila qaadi waxba looma haysanin. Wayubaacu waa la gadaya, maskanuhu gurigiisa la gaday. Deynta waa dhib, ogaada, iska ilaaliya. Shalay waa inaga soo marin deynta faraha badan, gurigii iyo booskii iyo gaadhigii iyo xataa dharkaagii waa la gadi doonaa, waan marayna. Wayubaacu waxaa la gadi doonaa maskanuhu, gurigiisi waa la gadaya. Wa khaadimuhu, khaadim hadda maanta lama hayo, gaadhigii waay, maarata gaadhigii uu adeegsanayey, ilaa addoon lama hayo. Khaadimka addoon baa laga wadaa. Kuwan kale shaqaalaha kuwa guryaha kaaga shaqaynaya adi ma lihid, lama gadgadayo. Ee khaadimka laga hadlayo waa addoon aad leedahay. Marka hadda addoonka waxaa bedelaya gaadhigii oo kale, gaadhigaaga xataa waa la gadi. Wa khaadimuhu, maarata khaadimkii u adeegayana waa la gadi fil asax, waa addoonka waa la gadi, xoolahaagii baa la gadi, waa inaga soo marin. Wain ixtaaja, haba u baahdo, ilaa khaadimin, xataa haddii u baahan wax u adeega, lizamaanatihi naafanimadiisa iyo duqnimadiisa iyo wamansabihi, darajada iyo mansabka uu leeyahay daraaddeed, xataa hadduu u baahan yahay shaqaalo, shaqaalo looma reebayo. Wallahu mustacaan. Xataa shaqaalihii looma reebayo. Fiir, waa nin weyn oo da gaboobay, zamaana ma ahee, waaba naafada oo zamaanaduna way noqon adigo ruux fadhiistay oo socodkii wixii kabay, maarata weliba dadka naafada we waa maarata sidaa u dhashay. Ayib, dadka noocaas oo kalea xataa hadday deyntu ka badato xoolaha looma dhahayo warkan isaga daaya, addoonkan ha u adeego, biyaha ha u keeno, ha u shaqeeyo, cuntada ha u kariyo, lama dhahayo. Ma ahee, mansab buuba hayeyba, wasiir buu ahaa, madaxweynuu ahaa. Islaamku madaxweyne iyo ka madaxweyne loo yahay ma kala laha, mid walba maxkamaddu isku sibay u qabataa. Laakiin maaragtay adduunka maanta la joogo, ninba ninku iska daa madaxa, ninba ninku ka dhaqaalo ka adag yahay, waan loo maxkamadaynayninba. Ayib, marka wamansabi, xataa mansabkiisa hadduu keenayay in la shaqaalo uu yeesho, oo ma loo dayni shaqaalihii, addoommadiis ma loo dayni? May, waa la dhaafinaya, saasuu ku leeyahay. Wayubaacu maskanu, gurigiisii baa la gadaa, wakhaadimuhu, shaqaalihiisi, addoontii wey isaga uu lahaa, filasaxi. Wain ixtaaja, haba u baahdo, wowdan waa mintan, waa intii shardiyada. Wain ixtaaja, walow ixtaaja, xataa hadduu u baahdo ilaa khaadimin, hadduu u baahdana waa la dhaafin, waa laga gadi. Oo khaadimka muxuu ugu baahday? Lizamaanatihi, boosnimadiisa, waa nin iska naafa ah oo aan socsocon karin. Wa mansabihi, ma waa nin daraji iyo magac loo wasiir ahaan jiray ama maaragtay taajir xoolale ahaayo la garab yaaco. Ila dadku labada ruux bay qiimeeyaan, ninka xoolahanana indhahay ku taagaan, Ninka maarata madaxda ana way fiiriyaan dadka kale, maarata fiiro kale ma leh. Labadaasna dadka adduunyadu la weyn tahay waayo. Laakiin maarata qowm maarata nabigu Fircoon qoladiisa muxuu Qaaruun, waylakum thawaab llahi khayru liman aamana wacamila saalixan waay. Macnaha markay la yaabeen Qaaruun iyo quruxdiisa iyo maalkiisa, qoladii Ilahay iimaankii cilmigiisa iyo maxay dhaheen? Waylakum thawaab llahi khayru liman aamana wacamila saalixan. Waaya, wayutraku lahu waxaa looga tegi, waxa looga tegay waa inaga dharkiisa xataa waa la gadgaday, lakin intana loo reebi dharkii. Wayutraku lahu waxaa looga tagaa dastun, wax uu maaragtay dhar uu xidho intii uu xidhan lahaa. Dastiga waxaa laga wadaa inta uu u baahan yahay uu xidhanayo, isku joog haddaad tidhaahdo. Waayo, maxaa yeele xaajada ayaa keenaysa inuu wax xidho. Sida ruuxu uu ugu baahan yahay cunto iyo biyo ayuu dharkana ugu baahan yahay, dharkana ugu baahan yahay bini aadamka. Sidaas daraaddeed wayutraku lahu waxaa looga tagaya dastun, wuxuu isku asturo oo xidho oo isku jooga. Dastu thawbin dheh, maro uu isku asturo oo xidho oo yaliiqu bihi u cuntanta. Yaliiqu bihi marka la leeyahay, ninka taajirka ah iyo ka faqiirku isku dhar ma ah. Soomaalida laakiin lama kala garto, faqiir iyo taajir iskuwada dhar bay qabaan oo lama kala garanayaa, laakiin bini aadamku waa inuu kala duwanaadaa. Waaya, ninka madaxda ah iyo ka madaxda loo yahay isku mid maaha. Culimada iyo dadka saaqidiinta isku dhar ma ah, isku labis ma ah. Dadka saaqidiinta iyo culimadu isku si uma labistaan. Marka yaliiqu bihi macnaheed waa saasa laga wadaa, waa muru'adii baa la fiirinaya, khawaarim lmuru'a. Soo midna arki jira kitaab shahaadaan iyo xaggan wa inoogu imaan doonaan, wax khawaarim lmuru'a la yihahdaa jiro, ruuxa muru'ada ka saaraysa, sharaftay ka saaraysa, sharaf dil waay. Marka maaragtay ninka culimada ee dadka wacdinayay hadduu sarwaal jiinis oo ku dhegan soo xidho iyo koofiyadii saas ka waran ee hortaagnaa, ya khawaarim muru'a ay noqonaysaa. Marka maaragtay yaliiqu bihi waay. Dharka waa inuu la fiirin ruux maxaa munaasab u ah, yaliiqu bihi waa inuu noqdo oo maarata ninba dadka uu ku jiro iyo kooxda uu ku jiro uu labiskooda qaataa. Wayutraku waxaa looga tagahayaa lahu isaga dastu thawbin, mara uu isku asturo oo yaliiqu bihi u cunanta. Da isku joog tiraahdan dhib mala. Wahuwa kaasina dasdigii baa lagu fasirayba, dharkii isku joogga muxuu noqday? Qamiisun, qamiiskii, wa saraawiilu sarwaal. Kelimatu saraawiil jamc ma aha, yaa ogaada, saraawiil waa iska mufrad. Wa saraawiilu sarwaal uu hoosta ku xidho. Sarwaalkuna kan hadda sarwaalka loo yaqaano ma aha dadku xidhaan, kan bandaloon baa la dhahaa, facrag bandaloon baa la kan ku dhegan dadka dhalinyarada waxay xidhaan bandaloon baa la hahdaa. Culamada qaarkeed sida Albani oo kale raxmatullahi caleyh wuxuu leeyahay in lagu tukada karaahiye waay, bal salaadiis inaan ansixin baaba laga yaaba buu leeyahay. Sababta bal u fiirsada, in badan oo ka mid markay sujuudaan ama rukuucaan intay funaanadii yarayd soo baxdo yaa waxaad arkaysaa baryahoodii kuwa sarwaalada ku dhegan qaba. Kaa salaadiis ma ansixi. Marka satru cawra ma leeyahay mise ma laha? Ma laha, ma laha. Marka sarwaalku dhar yar furan oo waaweyn oo meelahan Turkiga iyo dadkan ku yar dambeeya ayaa la yihahdaa oo fadfaad ah ayaa saraawiil la dhihi jiray. Way banaanta in la xidho kaas. Wa saraawiilu iyo wa cimaama, cimaamadiina maaragtay waa haddii dadka dhaqankiisa uu yahay cimaamadda in la xidho. Meelahan Khaliijka oo kale, hadda Sacuudiga oo kale, ka sigaarka cabaya iyo ka culimada kulli madaxu u wada daboolan yahay. Maxaa yeele madax hadday ka qaadaan iyaga muru'adii baa meesha ka baxaysa, ila dhaqankii baa sidaa noqon. Islaamnimadaa lagu soo dhaqi jiray oo dad islaamnimadii iyo xukunkii soo maray bay ahaayeen, marka madaxoodu waa u asturan yahay. Xanafiyadoo kale maba kuu ogolaba inaad tukataba maarata adoon madax wax kuu saarayn. Masaajidooda in badan waxaa la dhidhigaa koofiyadi iyo waxbaa la dhidhigo, waxaa lagu leeyahay maarata xidho, maarata madax saara wax. Waayahay, marka cimaamaduna waxay ka mid tahay dharka. Wa mukacabun, wixii lugta la gashanaya, kabihii iyo khufkii iyo mukacab, kacabka macnayaa laga wada adig kabihii iyo khufkii iyo hadda waxaa bedelay maarata sockskan iyo waxyaalahan la xidhanayo, kuwaana waa in loo daayaa. Oo fiir ninkii inta loo soo reebay waxaa laga yaaba inuu aad u xarigoon jiray, intana aan loo soo reebay. Walizaad waxaa loogu daraa fi shitaai, waktiga qabowgan maxaa loogu darhayaa? Jubba, maarata bacd maxaa kooti ama jubbad waxaa tidhahdaba, maarata kii dhaxanta ka celin lahaa oo jubbadii uu kor ka gashan lahaa ayaa waktiga xagaaga iyo qabowgana loogu daraa suu qabowga isaga ilaaliyo. Wayutraku waxaa looga tagaa quutu yowmi alqismati, maalinta qaybinta cuntadeeda. Waayahay, liman caleyhi dushiisa ay tahay nafaqatuhu baa looga tagaa. Waaya, maalintaa xoolaha la qaybinayo waxaa loo reebayaa dadkii biilka ku lahaa waxay cuni lahaayeen, waxay cuni waa sidii zakaatulfitriga ku soo marayna oo kale. Waaya, saasaa loo reebahayaa. Ayib, wayutraku waxaa looga tagahayaa markii xoolaha la qaybinayo Quutu yowmi alqisma, qaybinta maalinteeda quudkeeda ama cuntadeeda, liman uquud ah caleyhi dushiisa ay tahay nafaqatuhu, isaga biilkiisa, nafaqat lmucsir waya. Ninka mucsirka dadkii biilka ku lahaa maalinta xoolaha la qaybinayo maxaa looga bixinayaa? Waxay maanta qadada ka dhigan lahaayeen, maanta qadadoodii, cashadoodii, war waa kan iyo quraacdiina beriye kaca intaa la tagaa la leeyahay, intaa qaata, macnaa saddexda wajbo waxay cuni lahaayeen ayaa la siinaya maalintaa wax la qaybinaya. Berri Ilahay bay u taallaa. Shareecada islaamku ma aha in wax la urursado, moogtahay. Nabiga wakiila bini aadamo maaragta inaad wax urursato maxaa ka fiican? Wixii kifaaya dheeraad inaad isdhaafiso, soo ma saasaa fiican, laakiin layna kari mahayo innaga. Waayahay, walaysa calayhi dushiisana ma aha bacda alqismati markii la qaybiye kabacdi an yaktasiba inuu shaqeeyo kasbado, aw amase yuajira uu maarata kireeyo nafsahu libaqiyati dayni, deyntii ku soo hadhay. Hadday deyni ku soo hadhay oo ninkii weli dayn lagu leeyahay waxna uusan gacantiisa ku jirin, ma waxaan dhahaynaa orod shaqee, ya kac soo xamaal maa lagu dhihi? Maya. Kac naftaada kiree oo xoolaha raac oo dukaamada gad oo meeshan orod oo maaratay miyaa la dhihi? Maya. Wain kaana duu cusratin fanadiratun ilaa maysara. Macnaa ilaa ninka waxba ma hayo, intii la hayeyna la dhaafiyo la qaybi waa laga sugahaya marka ilaa uu ka helahayo, ilaa uu wixii ka helahayo. Waayahay, marka maaragtay nabiga xilligiisiina calayh isalaatu wasalaam nin waa kii maaragtay intuu midhi iyo wax gatay oo deyntii ku badatay, nabigu dadkii war wax ku sadaqaysto ku sadaqaysto, markii lagu sadaqaystay wixii waxay gaari weyday, xadiidka saxiixa ahaa, deyntii lagu lahayd bay gaari weyday. Markaasuu nabigu wuxu uhi alayh salatu wasalaam: khuduu maa wajadtum walaysa lakum ila dalika. Wixii aad ka heshaan ka qaata, intaa mooyaan wax kale kuma lihidin. Saasuu nabigu xukumay calayhi salaatu wasalaam. Marka ninkii lama qasbahayo, aayadda iyo xadiiskaasay kutusan. Walaysa mana aha caleyhi dushiisa bacda alqismati, xoolihii markii la qaybiyey kabacdi, an yaktasiba inuu shaqaysto, aw amase yuajira uu kireeyo oo shaqaalo uu ka dhigo nafsahu naftiisa libaqiyati dayni, deynta inteeda soo hadhay inuu naftiisa uu kiro iyo maarata xamaali u geliyo ama uu shaqeeyo laguma kalifahayo. Iktisaab macnaa waxa weyaan waa xamaalashadii iyo wixii maarata xaabogurashadii iyo malabkii iyo wixii la keenaya baadiyaha laga soo guriy, iktisaabka cawskii iyo ugaadhsigii kullaha waa iktisaab buu noqon haya. Walasaxu qowlka saxnimada badan waxaa weeyaan wujuubu ijaarati ummi waladihi, ummi waladihi ilmihiisa hooyadood waa la kirayn, iyo walardi dhulkii almawquufati caleyhi lagu waqfay. Umu waladka waa gabadh addoona isagu uu lahaa oo ilmo u dhashay. Taa madhab jamhuur culamaa waa maxay? Lama gadi karo, soo ma? Wixii kale waa la gadi baa nidhi, addoommada xataa waa la gadi, khaadimka waa la gadaya, soo ma ahayn? Lakin gabadhan lagama gadayo. Sababta waxa weyaan jamhuur culamaa waxay qabaan haddii ninkii lahaa ee ilmaha u dhalaysay uu dhinto maxay noqonaysaa? Xor bay noqonaysaa. Marka xornimadeedii lama dhaafinayo, lama gadayo ee iyada, laakiin waa la kirayn karaa. Waxaa leeyahay soo shaqee, xaafadaha ka shaqeey oo lacag keen si deyntii loogu bixiyo. Waad garatay, soo ma? Dhul baaba isaga lagu waqfay, dhul ayaa lagu waqfay. Waxaa leedahay ardadan waxay mawquufo ku tahay hebel, dhulkaana waa la kirayn ilaa deyntii ay ka dhamaanayso, ilaa ay deyntii ka dhamaanayso waa la kiraynhayaa. Maslaxadaas daraaddeed baa haddii ninkii maaragtay waqafkan bixiyey shardigiisa aan la khilaafaynin. Shardi hadduu sameeyey, innaga Soomaali baana waqf ma naqaaneen, kitaabul waqf baa ugu tegi doonaaye, shardi laakiin hadduu lahaa shardigiisi lama khilaafi karo, waa in shardigiisi loo oofiyaa. Waayahay, wal asaxu qowlka asaxa ee saxiixnimada badan waxaa weeyaan wujuubu ijaarati ummi waladihi, ilmihiisa hooyadood, waa gabadha addoonta ah, kiraynteeda waajib noqoshadeeda waay. Iyo walardi, wal asaxu sidoo kale wujuubu ijaarati alardi, dhulkii kirayntiisii waajib noqoshadiisa way ardadii almawquufati calayhi lagu waqfay mufliska. Mawquufati caleyhi waayo waa mufliska iyo waqfku ahayd. Waidaa goorti iddacaa uu sheegto annahu isagu mucsirun inuu caydh yahay, waxba haysanin, faqiir yahay, aw amase wuxuu sheegtay qasama inuu qeybiye maalahu xoolihiisa bayna guramaa'ihi, wa zacama uu sheego annahu isagu laa yamliku inuusan mulkinaynin gayrahu intaa mooyeene, Oo wa ankaruu, dadkii wax ku lahaana ay inkiraan arrintaas, ay ku inkiraan. Fain lazimahu daynu, deynkii baa la kala qaadi oo waxaa loo kala qaadi in deyn mucaamalo ka dhashay uu yahay inuusan mucaamalo ka dhalanin. Fain lazimahu daynu, deynku hadduu laazimay oo loogu yeeshay fii mucaamalatin, mucaamalati maalin, ka shiraa'in aw qardinba weeyaane, facalayhi lbayina. Wailaa sida maaragtay meherkii iyo wixii noocaas oo kalaa, isaga mucaamalatu maal kama dhasheen, fayusadaqu, waa la rumayno, biyamiinihi ba fi lasaxi loo rumayn waaya. Waidaa goortii iddacaa uu sheegtay annahu mucsir, ninkii wuxuu yihi anu waxba ma hayo, wardaynta iska bix baa li, kolkaasu waxba ma hayo ma ahee, wuxuu yihi wardaynta iska bix baa, kolkaasu wixii aan hayey dadkii dayntii lahaa baan u qaybiyey, daynta ruuxan hadda wax ii sheeganaya igu sheeganayana waxbaba uma hayo, wixii aan hayana waaba wada qaybiyeyba, waan qaybiyey. Waayahay, wixii marka uu qaybiyey wuxuu ku daray waxaa mooyeen wax kalena ma hayo, waxaa mooyeene wax kale oo gacantayda ku jirana ma laha, inta aan qaybiyey baa xoola ka hayeyba. Ayib, dadkii wax u haystay laakiin waa ka diideenoo waxaa la yidhi ma jiro wax kalu hayaa, ila isaga muxuu la soo taagan yahay, anigu wax kale ma hayo, wixii aan hayeyna waan qaybiyey. Kuwii wax u haystayna maxay leeyihiin? Waxba arrintaa kama jiro. Hawshaasoo kale waa hawl maxkamadeed, marka hawl dooda lagu weydiiyo qaadiga u taga dheh, qaadiga u taga dheh, waa tan oo kale mathalan. Marka waa loo yeeli ninkii, waxaa la weydiinaya oo la fiirinaya waxaanay nimankani u haystaan see ku soo galay, dayntan aad ku leedihiin sababtay ku timid noo sheega. Mucaamalatu maal hadday noqoto, mucaamalatu maal maxaa ka mid a? Ka baycin wa shiraa'in, soo ma, wa ijaara, waxyaalaha noocaas oo kalea waa mucaamalatu maal. Adiga wax maal maaragtay calaaqa la leh oo lagu wada dhaqmay ay tahay, sida shirihii iyo wixii lamida maaragtay, ama dayn uu qaatay ama ijaaradii, wixii noocaas oo kalea waxa weeyaan lagama yeelayo, waxba ma haystee. Waxaa la leeyahay maaragtay makhraati iyo caddayn keen inaad mucsir tahay ama inaad wixii aad haysay qaybisay, wax caddaynay keen baa la leeyahay. Facalayhi albayina, facalayhi albayina, waa xaq maarta. Maxaa yeeley asalku waxaa weeyaan mucaamalada inay baaqi tahay, mucaamaladii iyo dadkii ula dhaqmay wixii weli inay baaqi yihiin, saas daraaddeed baan laga yeelaynin. Wa ilaada dambe macnaheedu waxaa weeyaan xoolahan deyntan loo haysto mucaamalo kama dhalanin oo kuma laazimine, waxa weeyaan bikayr mucaamala, sida sadaaqii iyo damaankii iyo itlaafaadkii iyo dad uu waxyeelay oo nabar u geystay, waxyaalaha noocaas oo kale mucaamala maaliya lama dhaho. Sadaaq waa meherkii iyo mathalan dad uu wax gaadhsiiyey iyo kuwa noocaas oo kalea, damaankii dad uu damaan ka ahaa iyo waxyaalaha noocaas oo kalea lama dhaho mucaamalaad maaliya, iyaga lama dhaho. Midaa isaga unbaa la dhaarin, dhaaraa laleeyahay inay sidaa tahay qowlka saxda madhabka saa, qowlka labaadna laakiin wuxuu leeyahay lama dhaarin haye, bayinaa laga rabaa, bayina ayaa laga rabaa, saasuu qowlka labaadna leeyahay. Qowl saddexaadna wuu jiraa, aan ku celino. Waidaa goortii iddacaa uu sheegta mucsirkii annahu isagu mucsirun inuu yahay ninaan waxba haysanin oo caydha, aw amase wuxuu sheegtay qasama inuu qeybiyey oo bayna maalahu xoolihiisii uu qeybiyey, yuu u qeybiyey bayna quramaa'ihi, dadkii deynta kulahaa buu u kala qeybiyey. Wazacama wuxuuna sheegtay annahu isagu laa yamliku inuusan mulkinaynin hayrahu, intaa mooyaan wax kalena uusan haynin. Wa ankaruu, dadkiina way inkireenoo way diideen wax ku lahaa. Waxaan u kala qaadaynaa xoolaha loo haysto ama deynta loo haysto labada soo socota. Fain lazimahu hadduu laazimo deynku, hadduu ku laazimo, fain lazimahu daynu dheh, fain lazima hadduu ku laazimo addaynu huwa mucsirkiya fii mucaamalati maalin, xoolo mucaamaladood iyo dhaqankood ayay ugu laazimtay, ka shiraa'inba wey aw qardin deyn qaadasho, facalayhi albayina, caddayn baa laga rabaa markaa. Facaleyhi dushiisa maxaa ah? Albayina, inuu caddeeyo inuu mucsir yahay, inuu caddeeyo inuusan wax kale haynin, wax kale lahayn, makhraati caddaynayaa laga rabaa. Facaleyhi dushiisa albayinatu makhraati ba ah. Wailaa, ilaada xaggeed u celin? Ayib, waxaad u celinaysaa hadduusan deynku laazimin oo mucaamala maaliya uusan ku laazimine, mucaamala hayra maaliya ka sadaaq, meherkii oo kale waay. Meherku sadaaqu ma aha mucaamala maaliya. Adiga gabadha aad qabto mucaamala maaliya idin ma dhex marin, manfaco kaleo maaragtay istimtaaci aad budcigeeda ama farjigeeda ku istimtaacday ayaa sadaaqan lagugu yeeshay oo reerkoodii wixi o dhan ba ad kala soo wareegto, fa inahu cawaanin cindakum, soo ma Maarata aad soo kaxaysatayba ayaa meherkan iyo waxaan lagugu yeeshay mooyeene, xoolo maada maarata xoolo kale xoolaa isdhaafsateen meesha ma yaalo. Taas oo kale waxaa weeyaan isaga waa ilaa xaggaas u noqone, fa yusadaqu waa la rumaynaya biyamiinihi, dhaartiisa loo rumay fi lasaxi, asax saxiix baa ka soo horjeeda. Wa tuqbalu waa la aqbalaa bayinat licsaari baa la aqbali oo fi lxaali markaaba. Ayib, haddii maaratay hadday dhahaan ninkan annagaa makhraati ka ah oo mathalan maaragtay makhraati u ah inuusan wax kale iyo waxba haysanin, macnaa ninkaa markiiba waa laga aqbalahaya, markiiba waa laga aqbalahaya. Lakin Abu Xaniife iyo Imaam Malik iyo Imaamu Abu Xaniife iyo Imaam Malik raxmatullah aleyhim waxay leeyihiin ilaa muddo mooyeene laiska dhegeysan maayo. Hadduu ninkii markiiba keeno oo yidhaahdo waa kuwa makhraatiyaasheeda inaan waxba haynin, madhabka shaaficiyada waa maxay? Waa laga aqbali. Lakin Abu Xaniife iyo Malik maxay leeyihin iyagu? Lagama aqbalahayo in la baaro oo muddo ay qaadata mooyeen. Lakin qowlka hore aad moodaa inuu u dhow yahay adilada oo maaragtay cala lmudaci lbayina sooma ninkan icsaar buu sheegtay, bayinadu waa in laga aqbalo, wax loo sii suga malaha. Waaya, bayinadu marka waa ayo? Sida madhabka uu yahay waa laba nin in la keeno, laba nin qolo. Laakiin madhabka weji kamida wuxuu leeyahay nin ama laba naagood, ila waa mucaamala maaliya oo dayn iyo xoolaa soo dhex galay maogtahay. Marka nin iyo laba naagood, fain lam yakuna rajulayn maxaa le farajulun imra'atan, saas oo kale ayay wej leeyahay maarata meeshaas qolo marata. Lakin qowlka madhabka waxa weeyaan bayinada aan sheegayno waa inay laba nin noqdaan. Wa tuqbalu waa la aqbalaya bayinatu licsaari, maaragtay caynimada iyo faqiirnimada uu sheeganayo makhraatigeeda caddaynteeda fil xaali markaa waa laga aqbalay, waxba lama sii maarata dib looma sii dhigahayo. Wa shardu shaahidihi, ninka makhraatiga ku noqonaya maxaa shardi a marka? Wa shardu shaahidihi, kan makhraatiga noqonaya shardigiisu waxaa weeyaan waayahay khibratu baatinihi, ninka inuu hoos u og yahay. Nin hadaad suuqa isku arkayseen oo aada banaanka maaragtay iskaga arkayseen, maad dhihi kartaa hebel xoolo la'aan waay? Ya ma dhihi karti soo ma? Ninka waa inaad hoos u ogtahay, hoos waa inaad u ogtahay, xiriir hoose idinka dhexeeyo oo ninkan hoos u ogtahay waay, saasaa la sharday. Wa shardu shaahidihi, mucsirka ninka shaahida u noqon haya waxaa la rabaa khibratu baatinihi, baatinkiisa inuu og yahay. Walyaqul ha yidhaahdo huwa mucsir. Xataa culimada waxay kuusii sheegi markaad makhraati gelayso waxaad dhihi lahayd, maxaad dhihi? Huwa mucsir. Maxaa la diidan yahay? Inaad nafyi la imaato oo tiraahdo wax allaala wuxuu haysta ma jiro, taa adigaa kuu dirsaday, ya wax kuu dirsaday male mogta, wax qarsoonna waxba kama ogid adiga, xaqiiqada intaad ogtahay sheego, ninkan waxba ma haysta dheh, ninkan waxba haysto, saa ku gaabso. Waaya, walyaqul ha yidhaahdo huwa mucsirun waaye, ninaan waxba haysaninoo caydha. Walaa yumaxidu, yuusan u baraxtirin oo annafya diidada yuusan maaragtay aada u caddaysanin nafyi, ka qowlihi uu inuu yidhahda ninkii shaahidka muxuu dhihi? Laa yamliku, ma mulkiyo, shay-an, waxba ma haysto, saa yuusan isku dayin, waa khalad. Wain habata, waidaa goortii habata uu sugnaaday icsaaruhu, waxa la'aantiisii caydhnimadiisu markay sugnaato, lam yujbar, lam yajuz ma banaano xabsuhu, in la xidho ma banaano, walaa mulaasamatuhu, in la daba socdoo la daba dhigtana ma banaano, bal yumhalu waa la sugaa xataa yusira ilaa wax ka helo. Ya meesha Soomaalida ku khaldantaa, miskiin aan waxba haysanin baad arko askar loola imaanayo guriga laga kaxaynayo, dabkuba inuusan u shidnayn baa laga yaabaa. Khaladka gallay ka mid tahay, waxaana yeelaya diin yarida, wax diintii laga garanayo ma laha, kii garanaya xataa kuma dhaqmo, ku dhaqankuna waa inagu yaryahay, diinta inaan ku dhaqanana waa inagu yar tahay, ku maaragtay barashadeena dadkeena dadweynaheena markii la fiiriyo intiisa badan maba garanaya masaa-isha, si hoos uma wada garanayaanba. Sidaas daraaddeed ninku markuu mucsir yahay, maarata aayaddaa waajib ka dhigtay in laga sugo. Wain kaana duu cusratin, nin aan waxba haysanin hadduu yahay culays u saaxiiba, maxaa la yidhi? Fanadira, facalayhi nadira, waa waajib. Usul fiqiga akriya meeshaasoo kale. Marka fanadiratun ilaa maysara, waajib bay waxaa ah in la sugaa. Nabigana alayh salatu salaam maarata ma xidhi jirin dadka noocaas oo kalea, bal axaadiida nabiga alayh salatu wasalaam dadka uu yihi hala xidho waayo lan yulwaajidu, midka helaya hadduu dadkii meermeeriyo warwareejiyo, yuxil Yuxilu cirdahu wa cuquubatahu. Kii waxayey ayaa waxaa la leeyahay hala xidho oo hala, waxna waa laga sheegi karaa, waana la ciqaabi karaa. Marka mafhuum mukhaalafada waa maxay? Kii aan waxba haysanin af xataa ma caayi kartid, ma inaad sheeg sheegta maa oo tiraahdo deynta kuma fiicno ninka, waxba ma hayo, deynta kuma fiicno, maxaa u dhihiba, waxba ma hayo, waa faqiirkaas. Laakiin inaad tidhaahdo waa ninaan deynta ku fiicnayn oo intaasa waa u dhiibay, wuu igala goostay oo kadaa, miskiinnima marka horeba deynta baahi baa ugeysi, mana helin, iska aamo, waxba ha caayin ilaa uu wax ka helo. Waayahay, marka maarata xabsigu wuxuu ku banaan yahay dadka wax haysta, ama dadkan waxba haysanin lama xidi karo, lamana daba socon karo. Waidaa habata, hadday sugnaato icsaaruhu, caydhnimadiisu, xoolo la'aantiisu, lam yajuz, ma banaano, xabsuhu, in la xidho ma banaano, walaa mulaasamatuhu. Ya dadka inta wacdinayna show sidii Sheekh Maxamed Saalax Xiiri sheegay, masaaisha aan u akrin lahayn, sheekh masaaisha show la bari lahaa, wacdigu iga dhirgeene. Marka dadkan isku dheghayo, isxixidhahayo. Waayahay, maarata ixsaarkiisu ma banaano hadduu maarata mucsir noqdaan u jeedaa, lam yajuz, ma banaano, xabsuhu ma banaano, askar baa lacag la soo siin welibana. Walaa mulaasamatuhu, in la daba socdo, la eryadana ma banaano, oo habeen iyo maalin la ilaaliyo, meeshan uu maray, magaalada uu ka baxay oo xaggu sii socday, iyadana ma banaano. Bal yumhalu, waa la iska sugi, xataa yuusira, ilaa uu wax ka helo ayaa la sugahayaa. Waaya, intuu wax ka helay waa la iska sugahayaa. Sheekhu wuxuu ku soo gebagabaynayaa ruuxa gariibka ah. Mathalan magaalada Gaarisa baa nin inoogu yimid, ninkii nin baa haysto, wuxuu leey deyn baan ku leeyahay, isna wuxuu leeyahay maaragtay waxbaba ma hayo, waxba ma hayo. Waaya, ninkiina nin magaalada laga yaqaanaba ma aha, nin magaalada laga yaqaano ma aha, oo nin la garanayaba ma aha, waa nin gariib meesha ku ah. Maxaa tala? Qaadigii buu ku dacweeyey, kana waa kuu daba socdaayo, qaadigii u tegay, wuxuu le ninkan xoolahii ha laga siiyo, kana wuxuu le waxba ma hayo. Maxaan soo marana? Wain kaana duu cusratin fa nadira, soo ma ahayn? Waxba ma hayo, mucsir baan ahay buu leeyahay. Qaadiga isagaa laga rabaa xal inuu keeno. Xalka waa ka marka. Walgariibu, ninka gariibka ah meesha ku cusub, alcaajizu, ka caajizayo, can bayinati alicsaar, makhraati in caddayn inuu keeno. Magaalada waxbaba kama garanaysidba, magaalada Gaarisa soo gasho dadkeeda waxbaba kama taqaanid, ama haddaad wax ka taqaano wax adiga hoos kuu yaqaano ma laha. Khibratu baadini sumayna soo marin, waa inuu khabiir ku yahay, hoos u yaqaano. Marka wax hoos kuu yaqaanaba ma laha, gariib baad meesha ku tahay. Maxaa tala? Ninka noocaas oo kalea yuwakilu lqaadi, qaadiga ayaa u wakiilan bihi isaga, man ruux buu u wakiilan yabxathu can xaalihi, soo baara. Low maarata ila dowladdu waxay leedahay mabaaxith bay leedahay, wax mabaaxith leh. Mabaaxithtu waa askartan oo maaragtay dhar cadda la yihahda ee CID d iyo kuwan maaragtay kale iyo dad dharkii reeciyadii shacabka qaba oo ku dhex jiraa jira, soo ma? Oo culimo leho, ganacsato leho, macalimiin laho, wax walbaba leh. Hamoodina hal qolo un inay yihiin, ya hadda masaajidda way kula fadhiyaan. Marka dadka noocaasa yaa la diri oo la leeyahay kac socda idinku, wax soo baara, wax soo caddayn keena, kuwaasaa leeyahay. Waay maaragtay walgariibu, midka gariibkaa, alcaajizu, cajisay, can bayinati alicsaari, caynnimadii inuu caddeeyo xaggeeda, makhraatigii inuu keeno ka cajiso kari waayo, yuwakilu lqaadi, qaadigu wuxuu u wakiilan bihi ruuxa, man ruuxu u wakiilan yabxath can xaalihi, soo baara xaalka ninkaa, war iiga keen, ribood iiga keen, iisoo qor. Faidaa goortii qalaba uu qaalib noqdo calaa danihi, malihiisa, icsaaruhu baa qaalib noqday, ninkan inuu mucsir yahay yaa qaalib u noqotay ninkii soo baaray ama qaadigii labadaba, shahida bihi, markaasu ka maqhraati faraa, wuxuu yidhahdaa ninka waan soo baaray, xaaladiisuna waa sidaas uu sheeganayo. Ilan maarata wuu baaray oo wuu raadiyey, ma ogtahay? Waad aragteen oo hadda xadiidka marka la saxiixinayo oo maarata culimada way baadhaan, sanadkiisaa la baadhi oo matnigiisaa la baadhi oo meel walbaa la baadhi, kabacdi baad maarata waxaad makhraati ka noqon. Haddaad maarata muxadis taad wixii fahmaysa, waxaad dhahaysaa xadiidun saxiixun ama xadiidun daciifun, bitatabuci duruqihi baad ama ku saxiixisay ama aad ku daciifisay. Adi maadan warinin, dadkii wariyeyna maadan arkin, dadkan la sheegayna ma taqaanid, laakiin waad baadhay, soo ma? Saasoo kale ayaa la baadi ninkii markaas shahida bihi, saas ku makhraati kacayaa maarata ninkii soo baadhay iyo qaadigii ayaa saa makhraati kaga noqonaya xaaladiis. Wallahu aclam.